Waan jeclaa maanta saaxiibkay Fuaad Axmed Cali inuu joogo, waa casuumay, kaadhka waa u geeyey, ma iman, laakiin waxaan leeyahay waxaa halkan inala fadhiya hablihii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland matalayay oo aanan iyagana ka tegin. Inaan nasiib u yeesho in afar guddoomiye iga horreeya halkaa fadhiyaan oo tacab iyo dadaal iyo juhdi. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Marka koowaad, mudane wasiir, kusoo dhawow shirweynihii koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland inaad noo furto. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ergada gobollada. Haddaan in yaroo warbixina shirkan iyo dadka inala jooga ee kasoo qeyb galay ka bixiyo, gobol kasta waxaa ka yimi afar xubnood oo matalaya, saddex xubnood oo levelka koowaad ama heerka koowaad ah iyo xubin heerka labaad ah, isuduwihii iyo guddoomiyihii xidhiidhka. Gobolka Sanaag waxaa ka socda lix xubnood, gobolka Togdheer waxaa ka socda lix xubnood, gobolka Saaxil oo Shiikh ku jirto waxaa ka socda lix xubnood, gobolka Maroodi Jeex. Waxa aanu markii aan qiimeyneynay sida looga soo qeybgelaya u qiimeyna sidii championkii u dambeysay ay u dhacday arrintu. Waxaa championkii u dambeysay qaaday caasimadda Hargeysa. Shan kooxood bay leedahay. Shan kooxood oo caasimaddaabaa fadhiya, saddex heerka labaada baa fadhiya, saddex heerka saddexaada baa fadhiya. Heerka saddexaad ee dalka caasimadduunbaa leh, dhammaan gobollada kale ma laha. 11-ka xubnood ee caasimadda ka socdana soo dhawaada baan leeyahay. Gabiley waxaa ka socda lix xubnood, Awdalna waxaa ka socda lix xubnood. Intaa marka aanu wasiir meel isla dhignay, waxa aanu qaadanay in gobolladii biida ahaa lasoo casuumo iyagana. Gobolka Hawd waxaa ka socda xubin isuduwihiiya, gobolka Salal waxaa ka socda xubin isuduwihiiya, gobolka Saraar waxaa ka socda kooxdii championka ka qayb gashay, guddoomiyihii xiriirka iyo isuduwihii. Gobolka Baran isuduwihii baa ka socda ee biida ah. Dhammaan gobolladii biida ahaana madashaan ugu yeedhnay. Waxaan doonayaa inaan iyaga si gooniya u xuso. Waxaa halkan inala fadhiya hablihii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland matalayay oo aanan iyagana ka tegin. Burcaa fadhida, Berbera fadhida, Hargeysaa joogta, Gabiile baa joogta, Boorabna way fadhidaa. Intaa waxaa noo dheer, mudane wasiir, in ay nala joogaan qoladii maqalka xadidnayd, qeybtii hablaha ee kubadda ciyaaraysay iyo qeybtii inamada. Runtii ka xidhiidh ahaan, anoo ku hadlaya magaca guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan iyo fursaddan helno, inaan nasiib u yeesho in afar guddoomiye iga horreeya halkaa fadhiyaan oo tacab iyo dadaal iyo juhdi soo geliyay ciyaarahan dalka. Dhammaan guddoomiyeyaashii xidhiidhada ee iga horreeyay, anugu sagaal baan ku ah, dhammaantood baan casuumay. Waxaa nagala jooga afarta xubnood ee halkaa fadhiya. Waxaa ugu horeeya Gacal, waxaa ku xiga Cabdirashiid, waxaa ku xiga Omar. Omar baa ugu horeeya, Cabdirashiid baa laba jeera, Gacal baa ku xiga, Cabdirisaaq baa ku xiga, Gacal baa ugu dambeeya. Runtii farxad weyn bay ii tahay in dhammaan invitationku ama kaadhadhku gaadheen, in dadka la ururiyo oo la isugu yeedho oo talada la dhex dhigo oo la weydiiyo oo beyska ciyaaraheena la fadhiisiiyo ayaanu maanta shirkan u qabana. Halkudhigaygu waxa weeye si wada jira ciyaaraha dalkeenna aynu u wada horumarino. Waan jeclaa maanta saaxiibkay Fuaad Axmed Cali inuu joogo, waa casuumay, kaadhka waa u geeyey, ma iman, laakiin waxaan leeyahay intay nin kalaa joogta.
Mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa halkii aad ciyaaraha keentay inaan kasii qaadno, kasii tadawurino, sii horumarino, insha Allah biidni Illaahi alkariim. In ciyaaraha dalkeenu guulaystaan waxa ay dhalaysaa oo ay ku imanaysaa inaynu isku duubnaano.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.